Maaha ninkaan adeer wadna baqa ma laha, dadkuba uma sina sidii faraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya barid kuraysan soo marta wax ka cawsan daawada muuqaalkana mid gaarsi. Aad iyo aad baan saaxiibada ku mahadnaqayaa. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaya waxyaabo badan oo cusub ama waxyaabo badan oo magaranaysaay idin raaligeliya, maadaama weynaado dee nin dad badan ay ku xidhan yihiin aan noqday inaan saaxiibayaalkeeda kusoo gudbiyo. Haddii Ilahay idhaahdo, bishii May baa lagu jiraa diyaargarowgeedii 18-ka May. Dee qof kastoo muwaadin reer Somaliland waa diyaargaroobayaa. Waxaan soo wadaa vlog ku saabsan bartan hadda stuudiyaha ama gurigeyga wax ku duubayo, xerada aan ka shaqeeyo, magaranaysaa shaqada ciidanka, to magaranaysaa madaxtooyada maalinta la tagaa sida loo shaqeynaya, sida loo tumayo, sida masraxa hadalka maraya, ilaa iyo hadda suuqii oon doonaya inaan galabta kasoo laabo iyo siduu suuqa yahay iyo quruxda suuqa oo soo duubayo. Muuqaalka caynkaasan saaxiib noo wadaa. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaya muuqaalo qurux badan halkan aan soo gelin doono insha Allah bidnillahi kariim. Hadda wixii ka dambeeya ogeysiiskaas waa mid aan doonaya saaxiib inaan idinla sii wadaago oo idinkuna aad igu dhiirigelisaan. Qadiyadda ama jiritaanka ama maalmaha dabaaldega ee dhibadhita dheyga ee Soomaalidu leedahay iyo maalmaha Somalilandba waxaan doonaya inaan wada qaadano jawi iyo farxad saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo wadaa oon isagana doonaya anoo doonaya inaan ka hor dhaco meeshii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed, meeshii ugu horeysay dhul Soomaaliyeed, meeshii ugu horeysay ama goobtii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed leedahay laga taago 1960-kii, oo iyadana aan cid weli warbixin ama barnaamij ka diyaarisay aanay jirin, oo iyadana aan doonaya saaxiib bal inaan maalmaha 26-ka Juun inaan saa u dul istaagno meeshii ugu horeysay ee Soomaali calan ay leedahay laga istaajiyo, inaan saaxiib iyadana dul istaagno, iyadoo nasiib darro tahay hadda calankii maalintaa laga istaajiyay 1960-kii 26-ka Juun aanu hadda ka taagnayn Hargeysa ama Somaliland aanu ka taagnayn. Isagana waxaan doonaya mawduuc labaad inaan ka dhigo saaxiibayaal. Labada mawduuc waxaan doonaya, laba mawduuc aan doonaya inaan ogeysiiyo inaan kasii dhigo haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale waxaan iyadana ii ku rajownahay sanadka 2025 intaan dhamaanay hadda mi iyo dabaaldeg iyo shaqooyinka dalkeena iyo dowladdeena u dhammaadeen, fasaxii iyo maalmihii farxaddan la gelayo oo shaqada ay soo dhammaatay, iyadana aan vlog ka diyaariyo Reserve Area ama dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ama dhulkii aan kusoo koray intaan kusoo leegaday sida Gaashaamo, Daroor, Marsin, Ceelbaxay, Maholin ilaa iyo inta udhaxaysa ee magaranaysaa dhulka aan idhaahday Reserve Area oo la idhaahdo, inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan iyagana kasoo diyaariyaan rajeynaya bacdalmeyga. Intaas waxa weyn barnaamij ama mawduuc aan doonaya saaxiib inaan soo wado oo aan doonayo dadka Soomaalida inaan la wadaago. Mawduucaas uu igu dhashay ama mawduucyadaas waa mawduucyo igu dhashay ama barnaamijyaan idin soo wado, barnaamijyada caynkaas ayaan saaxiib yaal la wadaagay adinkuna halka siir kunta oo naga sii warhaya. Waayahay, marka intaa laga yimaado muuqaal aan kusii dheeraanin doonayana farxadiisa iyo karaamadiisa halkan aan kula wadaago ayaan saaxiib yaal idin wadaa. Waxa weeyaan nin lagu magacaabo Shiine Culay oo YouTuber ah oo wada garanaysaan, magaranaysaa, ama dadka social influencerska kamid ah Soomaalida kooda loogu ama kooda ugu magaca weyn la kamid ah ayaa saaxiib yaal maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Nasiib darro kama qayb gelin oo ma yihi dadka soo dhaweynta iyo waxyaabo caynkaas hadda kama qayb galin. Waqti dee lahayd niyo waa weynaan hadda niyo 2020-kii, 19-kii, 21-kii baa dadka soo dhaweyn Hargeysa dadka u shidanay, laakiin hadda dee jiil kalena bedelay. Waa in hadda mawduuca dee magaalada maadaama dhalinyaro kale shaqada ay hadda la wareegtay, waa in hadda mawduuca la bedelo oo dadka cusub loo keeno. Shiine wuxuu ka mid yahay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Magaalada Hargeysa si aad loogu soo dhaweey saa ujeedaa ma soo aragtaan. Farxad weyn bayna ii tahay dadka Soomaaliyeed meel kasoo dunida daafeed ka joogan soo dhawaanshaha, isu imaatinka iyo wada noolaanshaha dadka mar walba waa muhiim saaxiibayaal in magaranaysa laga shaqeeyo oo magaranaysa saaxiibayaal soo dhawaanshahooda aad iyo aad baan ugu bogaadinaya xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Dhalinyarada social media isticmaasha, gaar ahaan aalada TikTok, iyaguna ah qaar hadda dadka si aad iyo aad isugu xidha. Hadda waqti halkan dadka dee ugu jirna berigan YouTube magaranaysa dee oo hadda halkan TikTok waqtiga ku jiray, maanta halkii ka daalay dadka ugu jira iyagana ayaan aad iyo aad iyagana magaranaysa ugu faraxsanahay oo magaranaysa aan aad iyo aad iyagana magaranaysa aan leeyahay magaranaysa wax shaqo fiican baad qabateen saaxiibayaal. Si kastaba haato Shiine dad waxaa arkay baraha bulshada wada Shiine Hargeysa lagu waxyeelay, Shiine Hargeysa lagu gabay, Shiine Hargeysa oo magaaladiisii. Waxaan aaminsanahay cid kaga mudan ama cid magaranaysa ay kaga magaranaysa aan dhahane magaranaysa saaxiibayaal kaga habboon imaatinkiisa inaan jirin. Markaasoo dhawaanta Shiine Culay ku damaashaha magaaladaadii waan ku leeyahay Shiine soo dhawow magaalada, magaaladaadii waxaan ku leeyahay soo dhawow oo magaranaysa dadka iyo dalkuwa dadkaagii soo dhawow oo ku faakayso miyayna la dabaaldeg. Idinkana waxaan idinka codsanaya saaxiib yaal muuqaalkana sii sheergalaysaan soo dhaweynta Shiine Culeyna. Saaxiib yaal, Shiine Culey si qurux badan buu hadlay, inkastoo hadallo badan ay ka tageen Shiine Culey waqtiyada dagaaladii Somaliland iyo magaranaysa dagaaladii ku jirtay, haddana waxaaba laga soo gudbay. Hadda waxaa la maraya waqti xaadirkan ayaa la maraya. Marka Shiine Soomaalida waxaa leeyahay Shiine Waxa uu kamid yahay dadka ugu caqliga badan Soomaalida Shiina ee social media isticmaalaan. Hadba wuxuu kamid yahay waa nin smart, hadba halkus waad ka qadaynaysaa ama hadba halkus waad magaranaysaa waad joogaysaa ayaa saaxiibayaal ama waxaad ka helaysaa buu yimaadaa. Xukuumaddii magaranaysaa Madaxweyne Xasan waa waqtiga cusbeyd si aad iyo aad ugu agdhowaa. Mar baa walaalahaa waa la magacaabaya, safiir ku-xigeen baa loo magacaabaya magaranaysa ah aan idhaahday dalka Imaaraadka Carabta, laakiin may suuragelin. Hadda xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilal badan ay dhiman yihiin ayaa uu leefleefayaa Shiina. Waxaa leeyahay Shiina soo dhawow, dalku iyo dadka waa dadkaagii. Haddii xilligu siiyo, haddii xilligu siinin, waxaan aaminsanahay ina dalkaagii dadkaaga timi, cid kaa lehina aanan jirin, wasaan aaminsanahay. Dhanka dadka Soomaaliyeed fikradda qaldan laga dhaadhacsiiyey ama dadka walaalaha ee Harti ama Dhulbaantaada ama Warsangeli ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, ciduu doona ha ahaadee, laga aaminsiiyo Hargeysiya, Burcayaha haddaad tagtaan iyo magaranaysaay Boorama iyo Gabiley waa laidin dilaya. Wallahi ka toobaleekata wax ka jira inaan jirin. Hargeysa lagugu soo dhaweynayaa, Hargeysa waa magaaladaadii, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaya Ilaahay idankiisa, waxaan rajeynaya muuqaalka maalin kale daawan doonaaye in aniguna magaalo kasta oo Soomaaliyeed inaan tago, barnaamij ka diyaariyo, soo duubo barnaamij qurux badan aan idinla soo wadaago. Sanadka 2025 waxaa iga go-an inaan wax ka duwan wixii halkan aan kusoo gudbin jiray aniguna inaan kusoo gudbiyo, isbedel muuqdana aad social mediahayga kala gedisan sida Facebookayga iyo YouTube-kayga iyo TikTokteedaba oo dad badan igu xiran yihiin. YouTube-ka boqol iyo dhowr iyo toban kun igu xiran yihiin, Facebooka 200 kun ku dhawaad igu xiran yihiin, TikToktana dab yarshan dhowr iyo toban kun dee taxan kastoo halka aad iyo aad ku dhaliilayo. Magaranaysaa saaxiib yaal inaan muuqaalo qurux badan iyadana inaan soo geli doono Ilaahay idankiisa. Mawduuca ama barnaamijyada interestiga igu haya goonidina waxaa ka mid ah oo hadda doonay inaan sii hormariyo meeshii u horeysa Soomaaliya leedahay ama dhul Soomaaliyeed meeshii ugu horeysa calan Soomaaliyeed laga taago oo magaranaysaa ah magaalada Hargeysa ku taalo oo cid barnaamij ka diyaarsan aan jirin. Haddii mawduucayga dadka dhalinyarada daawadaan ay barnaamij iga hor sameeyaan ama ay soo diyaariyaan aan ku bogaadinayo, ayaan iyagana doonaya la wadaago. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.